Taatee ajaa'ibaa namicha asirratti argaa jirtan kun qaama saalaa dhiiraa muree harkatti qabatee jira. Dubbichi akkanaa naannoo kibba godina Walaayittaa aanaa Duwwaa 4 keessatti namichi isin viidiyoo kanarratti argaa jirtan kun hojiif manaa bahee lafa hojii oolee gaafa mana isaatti deebi'u sagalee mucaa durbaa isaa sagalee ol kaastee
War wuxuu laandheeraysanaa. Cajiib. Waba soo dhawaada. Salaamu Allahu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan, warbixintan yaree kooban ayaa mar dhaweyta iga soo horbaxday. 2 cishi ka hor may dhacday sheekadan, ma hal maalin ka hor bay dhacday? Dee kolley qolyaha buuraleyda anu kuma xidhniyo, inta badan kama soo warwaramo, laakiin dhacdadana ay soo jiidatay. Ninkan iga dambeeyaad u jeedaan waa nin oday ah oo gobolka Wallo ka soo jeeda ee deegaanka Axmaarada ee dalka Etoobiya, buuraleyda. Ninkan gabadhiisii uu soo korsaday, uu soo qurxistay, uu soo weynaystay baa nin baa ayr intuu dhab siiyaba kufsaday. Aaga markuu kufsaday muunan ka hadhin, intuu ka daba tegay ninkii uu suu budh oogu waday, oogu waday, oogu waday, oogu waday, kala daalay, uu suuxay buu ka soo goostay qalabkiina. De qalabkiina waa ka soo goostay, intuu soo jaray buu weliba gacanta ku soo qaatay. Kadibna booliskii iyo laamihii ammaanka iyo hawshii baa la galo, waa la qabtay dhab. Ila nin agaab wataa la arkay. War maxaad ku gashay ninka? Gabadhaydii heble ahayd ee curadayda ahayd ee soo korsaday buu iga kufsaday. Gabadh dambe si uunan u kufsan ayaan sidan u sameeyey buu yidhi. Wallahi Soomaalidu dee dad baa idhihi hadda waxbaad isku diraysaa. Ninkii gabadh kufsadaba haddii saa loo geli laha, maanta kufsigan iska caadada noqday, iska caadiga noqday, maba dhaceenba. Haa, marka nin kastoo gabadh Soomaaliyeed ama gabadhiina kufsada in saa loo galo oo ninkani ficilka uu ku dhaqaaqay lagu dhaqaaqo, ku raacsantihin idinku? Dhanka commentiga inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhulkii.